Raggoodii waxa dhiigbaxaya waa raggoodii. Lama oran karo dad dhan oo ummad islaam oo meel degan waa argagixis. Qofka yidhaahdana waa ku gafay, waa inuu raaligelin ka bixiyaa, waana khaldan yahay. Laakiin waxaan leenahay dadkaas, walaalayaal, ciidamadana la shaqeeya, buurahana ka dega, meesha dagaal ka socda ka fogaada, dowladdana ha la garab istaago. Dowladdana waxaan leenahay dadka waa inay ku amartaa inay meesha ka guuraan, sababtoo anna waa naqaanaa argagixiso. Mudug, reer Mudug baa nahay, argagixisada waa garanay. Argagixisada waxay ku dhuumataa qabiilka, qabiil bay sheegataa, qabaa'ilkay ku dhex gashaa, iyo iyadoo aan qabaa'il dan u hayn oo qabaa'il asxaan u samaynayn oo dilaysa oo midkooda dhaqaaqaya dilaya bay ku dhex dhuumataa. Fidmaday qabaa'ilada isku dirtaa, maanta iyo beri qabaa'il bay ku hadaaqdaa. Waa naqaanaa argagixiso waxa ay tahay. Waxaan leenahay dowladdu amar waa inay dul dhigtaa inay dadka meesha degan oo deegaankaay ka fogaadaan meesha dagaal ka socda. Waana mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan. Puntland First, waxaan rabaa horta dadka ku jira inaan boos helo. Boqor, adaan ku siinaya, Futush baa kugu xigta. Waxaan rabaa qof walba markuu hadlo, haddii la fasaxi karo, qofka waa tuuran karaa u malaynaya haddaa hadalka qaato. Si dee dabcan dad badan reer Puntland aan rabaa inaan ra'yiga la wadaago. Boqor u qaado, boqor u qaado.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum barakaatu.
Afeeno waa ku degay.
May maqashaan? May maqashaan? Tokyo may maqashaan?
Anaa ku degay, anaa ku degay.
Shaqaan ku jiraayo. War may maqashaan? Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maqal ma jiraa? Warniyow, anigu waxaan dhaliisha saarayaa madaxweynaha waa jilicsan baan leeyahay, sababtoo waxay tahay horta dadka reer miyiga ah in lagu cesho meesha waa mamnuuc, ma fiicna. Reer miyigaa lagu soo dhuntay, reer miyigaa loo yimi, wuu haddii laga saaro yaa ku dhuumanaya, yaase wax qabanaya? Taa horta madaxweynaha iyo dowladdu way ku khaldan tahay. Tan labaad, madaxweynuhu wuxuu ku khaldan yahay waddanka isagaa xukuma. Qofka soo degaya, qofku ku soo degaya, meeshu u socdaa, fiisadu wato waa inuu ogaadaa. Hay-adda sirdoonka madaxweynuhu hadduu xukumo way jilicsan tahay.
Inaa boqor Waa ka leexatay, boqor, toobiga aniga waa ka leexatay.
Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu adkaysan yeesho hadlo. Maya, kama leexan, waa soo socda inaad waa soo socdaa.
Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Maya, tilmaama sheegaya yaa ku celiyay
Hortii dhegeyso, hortii dhegeyso, aniga dhegeyso, waa kugu celinayaa. Toobiga meesha saaran waxa weeye waa arrin dhacda oo reer Puntland mar walba dhagahooda iyo indhahooda kusoo badatay in ciidamadu meeshii ay shalay ka dagaalameen ka hor in haddana iyagii lagu dhibaataynayo.
Waa ogahay.
Marka dhibaatada xaggee ka imaanaysa? Maxaa xal ku yahay? Maxaa dowladda
Inay dhibaatada waxay ka imaanaysaa, dhibaatada waxay ka imaanaysaa, xalka wuxuu yahay inaan reer miyiga la celin, saan loogu soo dhuumano, loogu marmarsiiyo. Kow, reer miyiga haddii meesha laga saaro, waxaa la ogaanayaa Daacishta soo gashay dadka wax u geynaya yeyihiin waa reer miyiga, dadka kusoo dhuumanaya yeyihiin waa reer miyiga. Reer miyiga meesha degan oo reer bariga ah, reer magaalada, reer magaalahan ma dhahaye, yaan lagu celin. Madaxweynuhu inuu ku celiyo halkaa khalad weeye. Dadka xijigaana in lagu celiyo waa khalad, sababtoo ah yaa lagu soo dhuumanaya haddii meesha laga saaro? Reer miyi iyo reer xiji iyo reer maydi cidi ku soo dhuman mayso. Boowe, anaa runta kuu sheegaya, reer barye. Tan labaad, baabuurta baxaysa oo gudbaysa oo alaabta sida waa in sirdoonku ay baaraan. Okay, madaxweynuhu iyo dowladdu maxay ku guulaysan karaan? Waxay ku guulaysan karaan in la ogaado dadkan dadka ku hoos naban yay yihiin, bumbooyinka meesha ku jiray dadka aasay yay yihiin. Reer miyi baa yimi. Anigu haddaan beri bari dabadeeda dego oo Tokyo ii yimaado, dee khalad kalaa iskale. Tokyo waa inaan ogaado wuxuu u socday iyo wuxuu ku yimi iyo wuxuu wado. Marka ina adeerow, anigu waa soo koobaya, labadaas kusoo koobaya. Reer miyiga meesha laga saaro oo laysu daayo ciidanka iyo waxa wax qarxinaya iyo waxa soo galay, waa lagu guulaysan karaa. Dadka soo galay oo qaraxa wada oo shisheeyaa ah, dadka soo dhoweynaya haddaan la baarin, baabuurta baxaysa la baarin, dhaqaalaha la baarin, waa lama guulaysan karo. Marka qabsada toobigiina, laakiin khaladka wuxuu ka jiraa qofka soo degaya oo wax qarxinaya iyo kan dameerka raraya haddaan meesha laga saarin.
Oo shacabka meesha lagu celin, meesha buuraha laysu daayay, ciidanka iyo bannaanka iyo wixii ku jira eg cunno heli maayaan oo dameer raran heli maayaan oo cid wax u geysan heli maayaan. Laakiin xijigii ninka guranaya dameer buu wataa, raashinku wato, ninka qarxinaya wax la cunaya. Marka ilmaadare cayaarta naga daaya. Meeshana lacag haddii lagu cunayana noo sheega oo la leeyahay waxbaa la qarxiyay oo baashu ay soconayso ha socota tahay tus wax go'ay. Marka niyow dowladda anigu waxaan ku dhalinayaa inay remiiga o dhan meesha ka rarto oo meel kale geyso, ay dhaqaalahooda iyo maydigooda waxay ka soo galaya mas-uuliyad qaado. Tan labaad, in gaariga baxayo dhan la baaro. Afayeenow, labadaa haddaan la helin in adeerow lama guulaysan karo. Waana inii soo dhiga. Waa mahadsantiin.
Okay, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Fatuush, Fatuush, Fatuush.
Anaa war anaa ka wareey Fatuush.
Shaacadkiina la shaqaynayaa jira, ma barnaamij kale dowladda dayac dowladda baa jira? Maxaa sabab kula talinaysaa ciidankaaga iyo dowladdaada? Taladana waa raacinaysa qaabkii asdhiileed arrinta waa loo xallin karaa.
Aragtidayaan dhibanaya, kadibna taladaan raacinaya. Horta marka koowaad maxay tahay, waan ku salaamayaa abkaadi. Waayo waxaa la yidhi mar haddii musiibo idin wajahdo, qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wayno aanu ku khasbannahay maalin walba inaan tacsiyeyno. Waan ka tacsiyeynayaa dhalinyarada maalin aya. Anigu aragtideedaan ka hadlayaa, bahashana anigu kama sinaysto ee sida aan dareemayaan u hadlaa. Horta waxa mas-uulka ah khaladaadka leh waa dowladda Puntland, iyadoo xukuuma baanu leenahay. Iyo siyaasad ay ka wadato ha noqotee, horta dagaalka halkaa ka socda waxyeelada ciidamada gaaraysa fidmo kasta xukuumadday u laabanaysaa iyada. Ma aha in shacab madaxa laga saaro, ma ahan in dad islaamiyada meesha degan lagu aflagaadeeyo. Waxaan leenahay shacabkoodii, xooggoodii, dhallinyaradoodii iyo ciidankoodii waa go'aya, yaan inta harsanay majaxa la isku dirin baan leeyahay. Waa marka koowaad. Xukuumadda iyadaa dagaalka qaaday, waxaa la yidhahdaa maxay too dhalinyarada halkaa gelisay. Istaraatiiji ahaan hadday wax uga khaldan yihiin waa inay wax saxdaa baanu leenahay. Hadday mashaariic iyo beer ay wadatana, waxaan leenahay shacabku ha soo jeesteen, ha ku xisaabtameen dhiigga dhalinyarada maalin walba daadanaya oo aan cid isweydiinaysaa jirin.
Mashruuc buu noqon karaa.
Taas xitoo waa dadka qaba baan ka mid ahay, waayo
Ma Daacish meesha kuma jira miyaa leedahay? Marka wax ajnabiya ma joogaan?
Abka u kaadi, had su-aasha hore aan kaaga jawaabo.
Inaan fahmaan raba, yani su-aashaadaan raba inaan fahmo ila waxaa noo
Intaas inaysan leekeyn la gaarsiinayo. 10 bilood, bishii koowaad baa la bilaabay dagaalkan, maantana bishii tobnaad baa 16 ah, waa 10 bilood, 10kii bilood. Saa daraaddeed markii ugu horreysay ciidamada Puntland ee dagaal argagixiso ay ku qaadaan maaha. Waxaynu ogeyn tii buurihii Majiyahan baan ogeyn, tii Af Urur baynu ogeyn, tii Suujiya Garmaal baynu ogeyn. Dagaalkii ugu dabada dheeraaday dagaalkii Galgala buu ahaa. Isaguna wuxuu markii la jebiyo 10 bilood oo xiriir ah ay Puntland dagaal buuraleydaas ay tirahdee Daacish baan kula dagaalamaya, waa wax shaki aad u weyn keeni kara. Qof walba oo caqli u saaxiiba ama wax isweydiin leh uu ka shaki karo 10 bilood. Haddana meel horey loo sifeeyey maalin walba ciidamadii wax ku gaarayaan. Taasi waa arrin dadka aniga ila midka ah oo indhahooda aadka u taagan yihiin fiirfiirsan weydiinaya shaki weyn ay ku abuurayso weeye. Waana keenaysa inaan ka shakiyo mashruuc inay noqon karto.
Wax yar Wax yar
10 bilood. Marka waxaan leeyahay
Qof aan u digaya waa kugu darayaa. Qofka dadka baloogaya hadda waa ka soo qaada qofka baloogtay waa ku arkaa in adeer waa ku xushmeynaya gabar iyo wiil waxaa tahay. Jooji dadka ay iga tuuraysa ama aad baloogaysa. Qof qolkii kama baloogi karin. Hadduu qof wax qaldan soo qoro faraha ka xiri karaa.
Intaas xorriyad u leedahay. Igu xushmee, waan ku arkaa qofkii waa ka soo qaaday blogii, xushmee soo ugu daray dadka.
Haa, horta marka waxaan leenahay dowladda ayay arrintan mar walba u noqonaysaa, ama istiraatiiji xumo ha hayso oo farsamo xumo iyada xaggeeda ha haysato, ama ha noqoto mashruuc ay wadato. Mashruucana sababta dadka shakiga gelinaya waxay tahay, weligeed allaheed markii ugu horreysay Puntland ay gasho argagixiso dagaal la gasho ma aha. Dagaalkii ugu dheeraa wuxuu ahaa dagaalkii wuxuu ahaa buurihii Galgalaa. Iyagana way ogeen, waa la ogaa wixii ay dowladda Puntland ku samayn jirtay. Markay maanta oo kale cagaafiso oo gubto baa markii muddo sanad ku dhowaad ah baa maalin waxaa la arki jiray qarax ama meel la dhigay ama dad soo dhuntay oo meel wax ka gaarsiiyey. Waa buurihii ugu adkaa weeye dagaal argagixiso oo la galo uguna muddada dheeraa Galgalay ahayd. Suuji Garbaal baan ogeyn, Majiyahan baynu ogeyn, Af Urur baynu ogeyn. Maxaa ka bedelay dagaalka kan? Ma ciidamada cusub oo kuwii horaan ahayn? Ma maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, maxaa khaldan? Waa wax isweydiin wey. Waxaan ahay marka dadka reer Puntland ah oo aaminsan meeshan in wax ku laran yihiin xukuumadda. Marka waxaan talada ku siinayaa, adeer, haddaad mashaariic wadataana shacabkan tala siinaya. Waxaan leenahay, war haddii meesha mashruucaysan tahayna hanaloo badbaasho wiilasha yararka oo maalin walba ku dhimanaya. Inta shacabka Puntland hartana yaan la isku dirin oo maalin walba qolo qolo madaxa loo gelinaya.
Okay.
Oo dadka ukaada ukaada daqiiqada igu dar.
Wankaa mid kusoo gudbiyo, halkaa mid taladaa raaci tala.
Hadday istiraatiiji
Okay, waxaan siinayaa Amal. Ma joogtaa Aamina? Ma joogtaa? Hadday waa ku dhaafiyey.
Haa, waa joogaa.
Kuwa boqoray Aamina hadday dhaafiyey kaa horumarinaya.
Ma saddex, afar, shan goor maxaa boqolkana kasoo horreeyey? Maxaa khaldan?
War si si anaa moodka galaya.
Maya, Aamina waa Ay qaadan boqol.
Maxaa boqolkana kasoo horreeyey, adeer? Si
Boqol qaado.
Aye.
Ina boqol. Ciidanku madaxweyne walba ugu yimaadaa, waa uga tagaa. Haddaad siyaasadda madaxweyne dura tahay ama siyaasi aad duraysid, dee ciidanka inaad gelisid lama rabo. Ciidanka waxaan rabaa in xaqiiqda ka hadalno, arrimaha jira dabaqno. Cid gaara oo lagu socdo ama loo tuubaraacaya ma jidho. Arrinta waa dul soo noqo. Saraakiil baan ku weynay aan tiro lahayn, baarayaal baan ku weynay. Ciidan shalay ugu dambeysay dhowr iyo toban wiil baa naga tagay. Meesha ciidanka shalay uu safeeyey oo nimankii lagaga adkaaday, 6, 7 bilood, 8 bilood ka bacdi in ciidankii miino loogu dhigo, maxaa sababa meesha taala? Ma xaggee wax ka jirayaan? Maxaa dowladda kula talinaya ciidankaaga arrimahaas?
Khibradda dagaalku ka maqan yahay, waana ciidamo u baahan tababar iyo khibrad ciidan u baahan weeye. Waxaana lagu eedeynaya oo eedda iskale waa dowladda iyo ciidanka ma aha dadka deegaankana. Tolamito dembi ay ku leeyihiin ma jirto. Laga hadli maayo raggii la bireeyey. Weli miyaad aragtay ninkuu isweydiinaya deegaanka dadkii kasoo jeeda oo la bireeyey? Waxaan anagu ku haynaa deegaanka dadkii deganaa oo xoolo dhaqatada inta la afduubtay, mindi inta la qaaday, maca xabad loo quurin saa loo bireeyey. Ma fahantay? Cid ka hadasha iyo cid ka dooda iyo cid tiri ma jirto. Maalintii la duqeynayay oo diyaaraduhu duqeynayeen cid ka hadasha ma aysan jirin. Adeer, waa laga saaray deegaanka ee mataqaanaa.
Fatuushay, Fatuush, abtaan kusoo ceshay hoos ma ay tagtay Fatuush iyo cabaar ka bacdi.
Inaad remote laga dhex gelin. Inaad waa laga saaray.
Fatuush baa
Annaga hadda kule waa laga saaray, dib baa loogu soo celiyey. Deni maalintuu lahaa dib u noqda oo deegaamadiini ku noqda, waddanku waa nabade, maalintaas mashruuc.